ቪድዮ ኣብ መዚኣ ክውዳእ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya halka uu xaalkoodu kala maray. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war la yaab leh oo cabsidiisa wata iyo gebi ahaanba caasimadda oo cabsi weyn uu soo wajax. Itoobiya ayaa sheegtay in ay baadhayaal military ay u dirtay gobolka Canfarta hub culus oo ay isticmaaleen ciidamada Tigray Liberation Front TDF, ayna ku soo rideen xeryo military oo halkaasi ku yaala ama gantaallo ka yimid xagga gobolka Tigray oo ku soo dhacay xeryo military, inay rasaastii iyo qumicii halkaasi ku soo dhacay inay ay baadhay dowladdu, ayna ayay aragtay hub khatartiisa leh, aynana saacaddan ay raadinayso hubkan meesha uu ka yimid iyo Tigray cidda deeq ahaan u siis. Itoobiya ayaa ku eedaynaysa hubkan laba dal. Kolley horta wuxuu soo maray sida ay isla qirtay dalka Eritrea hubkani, laakiin meesha uusan asal ahaan ka yimid ayay Itoobiya sheegtay inay baadhayso, aynana ay la adeegsan doonto ama gebi ahaanba ay arrintan ay kala samayn doonaan baadhitaano saaxiibadeeda gaarka iyo dowladaha waaweyn ee arrintan hubka noocan ah ee ku shuqul kale ama garan kara sida ay tiri. Sidoo kale magaalada Megale ee deegaanka Canfarta ayaa shacabka ku nool Tigrayga si toosa u raacay, iyadoo TPLF ay hub u qaybisay magaaladaasi dadkii deganaa, dhammaanna ay ku wargelisay inay isu diyaariyaan dagaal dalka lagu xoraynayo, tallaabana lagaga qaadayo Abiy Axmed iyo xukuumaddiis. Gebi ahaana shacabkaasi ayaa TPLF la qaatay in ay diyaaru yihiin inay dagaalka qayb ka noqdaan, iyadoo shacabka Canfarta qaybihiisa kala duwanna loogu baaqay dabaysha socota iyo isbeddelka inayna ka hor imanin, aynana qaybtooda ay ka qaataan Tigray iyo Canfarra inayna cadowtinimo ka dhexayn. Meesha dowlad deegaanka Soomaalida loo durbaantumayo in dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka Itoobiya laga qabta deegaanka la diyaarinayo, xogta sida aan ku hel. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Eritrea, waa taliyaha milatarige, ayaa soo gaadhay saacada ka hor xuduudka Eritrea, isagoo halkaasi kula kulmay taliska halkaasi ama saraakiishii iyo ciidamadii maalinnimadii shalay ka tallaabo qaaday diyaaraddii ay ciidanka Itoobiya lahaayeen, ama diyaaraddii horey intay Tigray usoo duqaysay mar kale isku dayday inay Eritreyana duqayso, iyo gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay ayadiina la dhalaaliyey iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Ayuu taliyuhu sheegay inaad halgamayaal tihiin, habeen iyo maalin aad u soo jeedaan dhaqdhaqaaqa cadowgu uu samaynayo. Sidoo kale khubro military oo qaaradda Afrika ka yimid Addis Ababa gaadhay oo dowladda Itoobiya gebi ahaanba arrintani ee inay dejiso u tegay oo ahaa khubro military oo hore oo laakiin hadda magaca duulamaasi isticmaalayay, ayaa sheegay geeska Afrika in uu khatar weyn geli doono dagaalka Eritrea Itoobiya haddaan xal waaro deg deg ah laga gaadhin, arrintanna ay noqon doonto mid mahadha ku reebta geeska Afrika. Qodobada ayaan khiyaaray galaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Laygta barnaamijka ha ka halmaamina. Laygtu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa, idinkuna idinkoo faraxsan ayaa daawanaysaan. Laygtuna totally waa free, lacag kuma fadhido. Waadna mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xuduudka Tigray ama gobolka Canfartaba iska dhe, ilaan xuduudkii Tigray waa laga soo gudbay. Maanta waxaa laysku haysto waa 50 kilomitir oo gobolka Canfarta. Meesha laysku haysto waa Tigray oo ka dhowr sugaya xaalku sida uu noqon karo. Ilaan dagaalkan waxaa loogu magacdaray dagaalka tijaabada. Ninbaa si riti baarqab aha meel walba la taagnaa, baddaan tegayaa, cirkaan marayaa, dhulkaan marayaa, ee maaragtay il qalooco layguma fiirin karo. Nimankan Tigraygu tijaabo ayay samaynayeen, tijaabo. Tijaabadiina labadii wej, saddexdii wejiba u guulaystay. Haddana guluf colaadada waxaa la sugayaa, saf ballaadhan ah ayaa la sugayaa oo ilaa Addis Ababa isqaban doona ayaa la sugayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horreeyo qayladhaanta ka soo yeedha Addis Ababa iyo hubka casrigaha ee la sheegay ilaa Addis Ababa inuu garaacayo ee gacanta Tigray galay ayaan rabaa khiyaaraya inaan idinka dabageeyo. Xoogaga TPLF waxaa la sheegay inuu gacantooda soo galay hub khatartiisa wata, gantaallo haddii laga soo rido gobolka Tigray, Addis Ababa ama madaxtooye ha noqoto ama gaashaandhig ha noqoto ama xeryo ciidanba ha noqotee, goob kasta dukumdaakum ka dhigaya ayaa gacantooda galay. Dal isbeddel ka socdo cidina ma hor istaagi karto. Dal isbeddel ka socdo dunida cidina ma hor istaagi karto. Abiy Axmed maalinku maalintii hore ma aha. Maanta dadka Itoobiya iska daayay, dunida ayaa taageeraysa isbeddel doonka, dunida ayaa taageeraysa Itoobiya. Jaha kasta hubka ayaa ka galaya, hubka ayaa galaya lagu taageeraya. Dad kasta oo dagaalami kara oo wax iska dhicin kara waa la taageerayaa maanta. Tigraygii hub baa horta gacantooda galay, hub casri ah ayaa Tigraygii gacantooda galay oo khatartiisa wata. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah inay Tigraygu ganta hub ka soo tuureen gobolkooda, gaar ahaan ciidanka hadda dhulkan Canfarta haysta, inay xeryo ciidan uu ku dhacay oo militariga Itoobiya uu ku leh gobolka Canfarta, oo xogta sidana loogu sheegay. Hubkii gantaaladii halkaasi ku soo dhacay maartii iyo qumic ayay qaadeen ciidanka Itoobiya. Khubiro militari Itoobiyana oo goobta tegey ama halkaasi u tegay arrintaasi ayaa soo ururiyey wixii. Markay soo ururiyeen, baaritaanka Itoobiya markay samaysay, odayga Abiyaa wadnaha kala go-a. War masquusha, war wadnaha, war wadnaha yaa ka dhacay. Hubkan waxaa la sheegay inuu aada u khatar badan yahay. Abi wuxuu yidhi hubkan saaxiibadeenna ayaan la kaashanaynaa, saaxiibadeenna caalamka ayaan la kaashanaynaa meesha uu ka yimid. Sababtoy tahay hubkan wuxuu yidhi aad iyo aad ayuu u khatar badan yahay. Tigray horta Eritrea ayuu hubkan soo maray markiis hore, laakiin dalka uu ka yimid ee gacanta Tigray hubkan soo dhiibtay, Itoobiya waxay u aragtaa maxaa la aqbasaa cadowgeeda koowaad. Waxaa suurtagala hubkaasi inuu Imaaraad ka yimid, Imaaraadka oo qolada agentiga ah ee dagaalkan hurinaysa ee Geeska Afrika holaca gelinaysa yaa suurtagal. Ogow hadda bal Abiy aan aragna baaritaankaas inuu ku guulaysto. Sidoo kale Tigraygu Itoobiya waxay ku eedeysay in ay hub qarsoodi ah oo horeyna ayna u hays inay soo geliyeen hadda gobolkooda. Xoge ayaa sheegaya inay Eritrea horeyba ula shaqaynaysay Tigray. Waagilah nabad baa la qaadanaya, Pretoria la tegaya, ka dhigisa la samaynaya, burbadhaada lahay. Xogtu waxayba leedahay militariga Itoobiya waxay leeyihin baaritaankii Tigraygu hubkii waagi wayba gudbiyeenba, Eritrea ku aaseen gudaheeda iyo meela ayna droneska Itoobiya ayna ogaan karin ama ayna duqeyn karin. La kala cilmi badan, la kala cilmi badan. Oday Abiy horta wadna gariir baa dilay iyo cabsi baa soo wajahday. Haddana gobolka Canfarta dhaqaaqyo xooggan baa ka socda, guluf ballaaran ayaana halkaasi ka imanaya. Khiyaaray Itoobiya guud ahaanba cabsi weyn baa la dareemayaa. Dadkuna waxay leeyihin waxaa dhici doona nooca uu noqon doono ayaan u dhataagaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.